Bakri Media.
Magaalada Toronto ee dalka Kanada waxaa lagu qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyo, taasoo ulujeedadeeda ahayd sida loogu mahadcelin lahaa ururweynaha la magac baxay ururka Today, kuwaasoo 32 sano soo waday cayaaraha Somali Week oo sannad waliba lagu qabto magaalada Toronto ee dalka Canada, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Centennial Park ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto. Munaasabadan oo lagu qabto hotelka caanka ee Delta ee ku yaalla magaalada Toronto. Xafladan oo ka duwaneed munaasabadihii horey loo qaban jiray waxaa soo qabanqaabiyey laba shakhsi oo lagu kala magacaabo Guuleed Arkool iyo Cabdulqaadir Sheekh Cali Macow, oo ka mid ah shakhsiyaadka magaca ku leh bulshada Soomaalida magaalada Toronto. Xafladan waxaa lagu casumay dhammaanba ururada bulshada rayidka iyo guddiga ganacsatada magaalada Toronto, waxaana lagu bixiyey abaalmarino la siiyey haldoorka bulshada magaalada Toronto. Sidoo kale waxaa soo dhoweyn weyn loo sameeyey Yaxye Yare oo ka mid ah dhallinyarada taageera ururka Today. Yaxye oo qaba baahiyaha gaarka ee waxaa hareerihii soo buuxiyey dhammaanba madaxdii iyo marti sharaftii lagu casuumay xafladda. Munaasabadan madaxdii lagu casuumay waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Maxamed Mursal iyo wasiirkii hore ee gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Saciid Jaamac Qorsheel, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waxda waqooyiga Maraykanka iyo Yurub Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, iyo danjiraha waqooyiga Maraykanka u qaabilsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Soomaaliya Yaasiin Xasan Mahdi. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu casuumay shakhsiyaad magac iyo maamuusba ku leh isboortiga Soomaaliyeed, kuwaasoo bixiyey abaalmarinadii lagu bixiyey hoolka. Xafladdan waxaa xidhiirinaya weriye sare Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ka tirsan bahda Som TV ee magaalada Toronto, waxaana munaasabadan soo qaabeeyey Cali Bakri Sheekh Banshiikh oo ku sugan magaalada Marshall ee gobolka Minnesota. Waxaa sidoo kale heese aad u macaan ka qaaday Maxamed Xaaji oo ka mid ah fanaaniinta reer Toronto iyo Nimco Ciise oo ka timid waddanka Sweden. Waxaana tabinta tooska ah samaynaya anigoo ah Mahad Carab oo Cali oo ku sugan Delta Hotel ee magaalada Toronto. Xafladani waxay u dhacday sida tan.
Ee ka soo qayb galay xafladdan ballaaran ee quruxda badan ee ujeeddadeedu tahay mid kulmisay guud ahaanba shacabka Soomaalida qurbajoogga ah iyo madaxdii heer qaran ee dalkeenna Soomaaliya intooda booqashada ku joogta dalkani. Ujeeddada xafladda haddii aan idinla socodsiiyo waa u mahadcelin loo samaynayo ururka Today ee xagga ciyaaraha oo soo gebagabeeyey ciyaarihii Somali Week ee sannadkan 2023-ka. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxaa barnaamijka duubaya saaxiibkay wariye sare Mahad Carabow. Axmed Caano iyo aniga oo aad samaynayna tabin toos ah oo aad ka daawan kartaan page-ka ama YouTube-ka Som Canada. Marka ugu horraysa, intaynaan wax kala bilaabin, aanu yeedha aayadaha Qur-aanka iyo wiil yar oo Eebba ku manaystay akhrinta Qur'aanka Kariimka, Cabdixamiid.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Kow laba. Sadaqa Allaahu alcadiim. Cabdixamiid aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa soo gelaya wasiir hore Qoorsheel iyo dad kale oo la soconaya. Ila soo dhoweeya. Looma kala hadhin haddii aan reer Toronto nahay soo dhoweynta iyo weliba u mahadcelinta ururweynaha xagga ciyaaraha ee ururka Today. Today oo macnaheedu yahay Toronto Developmental Association of Youth ayay Today tahay. Marka si loo sheego dadku u fahmaan, waa urur ku caanbaxay qabashada ciyaaraha Somali Week iyo weliba barbaarinta ubadka Soomaalida ee qurbajoogga ahee dalkani.
Xafladdan waxaa mahaddeeda leh oo isku soo dubariday Guuleed Erkool iyo weliba Cali Cabdiqaadir oo ka mida dhallinyarada wax ku oolka ah ee magaalada Toronto ee dalkan Canada. Ha loo sacabeeyo, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waxayna qabteen arrin aad u wanaagsan. Waa muhiim in laysu mahad celiyo. Hadal badan looma baahnaa. Waxaa lay oggolaaday in aan qof walba siiyo 2 daqiiqo oo keliya oo hadalka uu ku soo koobo. Ujeeddada aynu leenahayna waa u mahadcelin ururka Today oo keliya. Mowduuc ka baxsan mowduuca la isugu yimid lagama hadli karo. Waxaynu ku ekaanaynaa oo keliya u mahadcelinta ururka Today. Marka uu horeysaba waxaad ila soo dhoweysaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka dalkeena Soomaaliya, mudane Isaaq Maxamuud Mursal.
Habeen wanaagsan reer Toronto, hamiin fayle. Runtii farxaday ii tahay caaw inaan soo gaaro xafladan aadka u quruxda badan. Runtii sida la sheegay, mahadcelinta guud ahaan communitygan ama hay-adda Today. Waxaan la qabaa guud ahaan mahadcelinta sida walaalaha aqoonta iyo ii sheeg wakhtiga badan garanayay ee adeegan ay bixiso Today. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qof kasta inaan maqaamkiisa ku salaamo anoon kala qaadaynin. Fursaday ii tahay marka waxaan rabaa inaan ku hormaro Soomaaliya. Dadka markii ay aadeen dalal kale, runtii waxay noqdeen dad wax bartay, dadkii dalka jiray wax taray, gacan ka geystay abaarihii, waxbarashadii, arrimihii lagu badbaadinayay dadkii naga dambeeyey. Sidaad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed waa dad isku xiran oo runtii iscaawiya. Marka dadka inta wax bartay, ayagoo meeshii ay wax ku barteen jooga, samaystay hay-ad ama urur markaas ku midaysan, ujeedkiisana tahay in lagu caawiyo dadkii deegaankan deganaay. Markay ayaga wax istareen, bulshada wax taray. Waxaan leeyahay waan u hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa, wayna mahadsan yihiin dadaalkii ay sameeyeen.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalkeena Soomaaliya, mudane Isaaq Maxamuud Mursal, siyaasi bisil iga dheh. Waa hagaag, waa badan yihiin siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee goobta fadhiya, looma kala hadhin, hadday noqon lahayd xagga ciyaaraha iyo xagga hogaaminta iyo siyaasaddaba. Rag fara badan oo xilal kala duwan ama inkaba iminkaba ka haya dalkeenna amaba horay uga soo noqday ayaa goobta fadhiya. Waxaad ila soo dhoweysaan danjire Cabdiraxmaan Dinaari, weriyo hore, yuuna idiin dhuumanin, xilal kala duwan ka soo qabtay dalkeenna Soomaaliya, wasiir soo noqday, safaarad soo noqday, islamarkaana waa u qaybsamaha arrimaha Waqooyiga Ameerika ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee si wanaagsan ula socda. Mudane.
Wixii oo siyaasad iyo mowqifka dowladda iyo kulli waxaa noo yiri wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, mudane Isaaq Maxamuud Mursal, Isaaq Fanax. Waxaan rabaa aniga inaan ka hadlo isboortiga. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa Today oo runtii taariikhda baal dahaba ka gashay, ilaa iyo 30-meeyo sanana waday sports oo ay isu keenaysay dadka Soomaalida meel kastoo ay dunida kala joogaan. Intaas markaan idhaahdo, war badan iguma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego ballan aan qaaday, inaan ballantii bilaabay, taasoo ah in madaxda xukuumadda Dan Qaran meeshaan ay imaan doonaan. Caawana waxaa nala jooga, sidaan ballan qaaday, wasiir ku-xigeenkii. Waxaana insha Allahu Ilaahay idinkiisa sidaasoo kalena imaan doono ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ilaa iyo Dan Qaran oo dhan aan keenno. Waa shaqaynaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Intaas markaan idin yidhaahdo, reer Toronto waa idin jeclahay. Sababta waxaa arkaysaan inaan 15 maalmood idinka maqnaa, haddana waa idinku soo noqday. Taasaa marka waxay muujinaysaa inaan idin jecelahay. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag, waxaa inoo jooga oo xagga fanka inaga xaqabtiri doona fanaankii weynaa ee reer Toronto, codka macaanaa, muuqaalka quruxda badan iyo golojoogaba lahaa, Maxamed Xaaji ayaa noo qaadi doona heese kala duwan oo aan idinku maaweelin doono. Aan idinku soo dhoweeyo Maxamed Xaaji iyo heesaha caawa inoogu talagalay.
Cishadaynu kulannaa cirka roobka daayo, hawadhalaad inaad tahay cindigayga geliya. Cishadaynu kulannaa cirka roobka daayo, hawadhalaad inaad tahay cindigayga geliya. Sida geed calelo laga goynin cadad caradiisa leediye. Sida geed calelo laga goynin cadad caradiisa leediye. Wale calab laamudi cimrigiyo wadmooye, wale calab laamudi cimrigiyo wadmooye, dumar kale macaashaqo. Wale calab laamudi cimrigiyo wadmooye, wale calab laamudi cimrigiyo wadmooye, dumar kale macaashaqo. Sida coodankii bari ama ciiddi jaarareed ubax ku yaaliyo casankiisa mooye. Sida coodankii bari ama ciiddi jaarareed ubax ku yaaliyo cidaadiisa leediye. Sida geed calelo laga goynin cadad carabtiisa leediye. Sida geed calelo laga goynin cadad carabtiisa leediye. Wale calab laamudi calafiyo wadmooye, wale calab laamudi calafiyo wadmooye, dumar kale macaashaqo. Wale calab laamudi calafiyo wadmooye, wale calab laamudi calafiyo wadmooye, dumar kale macaashaqo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay fanaanka caan baxay ee reer Toronto, Maxamed Xaaji, oo inagu soo laba kacleeyey jacaylkii waayo waayo. Soo dhoweeya Maxamed Muxyidiin Guutaale, waa kooxdii Jenyo ee heer qaran ee dalkeenna Soomaaliya oo ay Toronto iyo guud ahaanba Canada nasiib u hesho halyeyga Soomaaliyeed inuu ku abtirsado Soomaalida dalkani Canada. Ila soo dhoweeya Guutaale.
Dhammaan mahadcelin waxaan siinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo halkan ugu kulmiyey. Dabadeedna waxaa mahaddan iskale Cali Cabdulqaadir Macow iyo saaxiibkiis Guuleed. Ururka Today shaqooyin badan oo soo qabtay, taariikh dheer ah. Waxaan filayaa markii ugu horreysay oo mahadcelin loo sameeyay inay tahay. Fikirkaasna wuxuu ka yimiday Cali Cabdulqaadir Macow iyo Guuleed. Waa mahadsan yihiin. Bulshada ummadda Soomaaliyeed ee reer Toronto oo quruxda badan, rag iyo dumar magaaladan degan, ururka Today naftirkeeda waxaan ka sugaynaa oo mar walba garabkooda taagan ayaga inay mahadcelin sameeyaan kalkooda. Ilaahay dooraale ka noqdo. Wax kaloon dhaho malahan meeshaan mahadcelina loo soo istaagay. Waxaan mahadcelinaynaa ururka Today shaqada dheer oo wakhtiga dheer soo qaadatay oo caawa loo fadhiyo in loogu mahad celiyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed ay isu keenaan mar walba. Waxaan leeyahay horuu socda, sanadkan sanad ka dambeeyana si kasii fiican wixii lasoo maray ayaan Ilaah ka rajaynaynaa, insha Allahu tacala. Ilahay doraale ka noqdo.
Waa hagaaga. Mar kale ayaan dib ugu noqonayaa Maxamed Maxamuud Cali Turumbo. Isna Jenya ayuu ahaa, wuxuuna ahaa ciyaartooy guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo deegaanada la xidhiidhaba aad looga yaqaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad aanu ammaanayaa nimankii fikraddii aan lahaa ee appreciationka ururka Today oo caan ka ah geyga Soomaalida iyo magaalada Toronto ilaa North America. Salaanka bacdi, arrintaas waxaa iskale mataqaanaa labadii nin oo soo diyaarisay arrimahan. Waxaan dib ugu noqonayaa wasiirkeenna iyo Dinaari iyo wasiir Saciid Qorsheel oo asna ahaan jiray kooxdii Jayo, taas waa raacsiinayaa. Waxaan ammaan gooniya u jeedinayaa hablaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay ururkan Today hiil u ah iyo dhallinyarada, ayagana waa ammaanayaa. Waxaan kaloo leeyahay hadal badan ma hayo. Farxaddan qiimaha badan leh, aniga waxaan ka imid westiga, magaalo la yidhahdo BC. Waa idiin sheegayaa, BC waxaan leeyahay urur Soomaaliyeed oo khatar ah ayaa waxaa ka dhisan Toronto oo la yidhahdo Today. Today aad iyo aad ayaan ammaantiina ma soo koobi karo sidii sharafta leh aniga lafteeda ay soo dhawatay. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana ila soo dhoweysaan mid ka mida dadka iyagu u dhaqdhaqaaqa qurbajoogta Soomaalida ee dalkani Canada, meeqaan wanaagsanna kaga jira bulshada weyn ee reer Toronto. Wuxuu deganaa in ka badan, sida la ii sheegay, 35 sano xaafadda Dixon ee Soomaalidu ku caanbaxday. Wuxuu aad uga qayb qaataa guud ahaanba xoojinta arrimaha bulshada ee magaalo weyntan Toronto ee Soomaalida khuseeya. Ila soo dhoweeya mudane Cabdinaasir Cali Aadan Joome.
Dadka reer Toronto oo caawa meeshaan joogo, horta caawa saddex guul bay ii tahay. Horka marka ugu horreysay guul bay ii taho waa markii koowaad ee urur ama shaksi bulshadeenna wax u qabtay aan garannay inaan abaal marino oo nidhaahdo thank you. Guul kale ii taho waa guul ururka Today waa ururka keliya ee positionkaas qaadan kara. Idinkuna waa ogtahay qalbigiinu ku jira guul. Guul kaloo ii saddexaad bay ii taho, inteenaas caawa waxaan nahay labeentii reer Toronto. Toronto waa istaqaanaa. Inteenaas baa caawa qalbiyada u furan soo dhoweeyey, ayadana guul kale weeye. Ururka Today isu sheegi mayno waxay qabtaan. Magaaladan Toronto iyo dalkan Canada 30 iyo dhowr sano ay ka shaqaynayeen, ubadkeena isu keeneen, cayaaro iyo wax walba ay sameeyeen. Waan is ognaho maalinta ay ururka Today qabanayaan sportiska waa maalinta keliya aan farxad aragno. Warma beentayba? Wanaagga aad ku barateen sportiska intaa keliya kuma eka. Horta anigu waxaan deganahay xaafadda Dixon. Maxaa Cabdullahi 35 buu yiri, waa last year bay ahayd, laakiin 36 year bay hadda ay maraysaa. Laakiin hadda nambaraha isku darsinino, weli nin dhalinyaraa baan, weli waa yara.
Xaafadda Dixon la yidhaahdo waa meesha Soomaalidu ay ugu badan tahay, waad ogtihiin. Maalinta keliya ee aan arko ciroole iyo waayeel, gabar, wiil, islaan ay gacmaha isqabsadaan oo faraxsan yihiin, waa maalinta keliya ay ururka Today ay noo yimaadaan oo xaafaddaas noo sameeyaan. Iska daa wax kale, waa maalinta keliya xataa xaafaddii isdagaalsanay ay heshiiyaan oo aan arka ayagoo garbaa is haysta. Yaa heli kara? That's why ay ururka Today aanan u iloobi karin waxqabadkooda.
Waa hagaag. Cabdinaasir Joome waa nin, sidii aan horeba idinku sheegay, aad u og xogta rasmiga ah ee bulshaweynta Soomaalida dalkani Canada. Ururka Today iyo waxqabadkiisana maanta oo dhan haddii aan wadno ammaan iyo ka sheekayn laguma soo gudbin karno. Waa mideeyaha bulshada Soomaaliyeed. Intay Canada ka gudbeen ayay weliba waxay u gudbeen in ay soo keenaan dad fara badan oo ka yimaada dalkeennii hooyo iyo weliba waddamada Yurub iyo Maraykanka intaba. Saaxiibtinimo aada u ballaaran iyo soo dhoweyn ayay u sameeyaan. Waxaa la yidhi hadalka ha la soo gaabiyo, yayna ila fogaanin. Waxaan ogahay ururkan wuxuu yahay iyo waxa ay qabtaan. Waxa ay qaadaya oo aad u jeclahay in aan ka sheekeeyo, balse wakhtiga ayaa ii diidaya. Waxaad ila soo dhoweysaan wasiir hore Siciid Jaamac Qoorsheel oo ka mid ahaan jiray xidigihii kubadda kolayga ee dalkeenna Soomaaliya, isla markaana ahaa wasiir ka mida wasaaradaha dalka Soomaaliya soo horumariyey, shaqo wanaagsanna ka soo qabtay guud ahaanba dalka hooyo, isagoo ina matalaya bulshaweynta reer Toronto. Siciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore habeen wanaagsan. Waxaa kaliya caawan iskugu nimi waa mahadnaq. Waxaan leeyahay wixii aada soo qabateen haddaad Today tihiin, sidii horey raggii ugu horeeyey yidhaaheen, waa mahadsantihiin. Waxaan malaya wixii war ahaa nin Jooma la yidhaaha, waxaan malayaa inay ugu dambaysaysaan baa ficnaan lahayd oo nin ka dambayn kara ma jiro. Laakiin haddana haddii mar laysu soo kiciyey, kolley kelmad iyo laba waa la oranayaa. Waxaan leeyahay markuu horeysa aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in caawa ay nala joogaan wasaaradda arrimaha dibadda mas-uuliyiintoodii ugu sarreeyey, gaar ahaan wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii Yurub iyo North America, taasoo ina tusaysa ahmiyadda loo hayo iyo sida gaarka ah oo loo danaynayo in maxay ahayd gaar ahaan Canada waxa ka socda iyo howlaha ka socda in wuxuun lagu ogaado. Aad bay u fiicantahay inay la soo kulmaan in xafladdan caawa oo kale ay dhacayso, inay ka markhaati noqdaan oo haddana markay tagaan dhulkii waxyaala ay soo arkeen inay ummadda kale ugu sheegaan. Aad bay u fiican tahay. Waa nasiib in caawa ay nala joogaan madaxdaas. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin intaa u dulqaadatay inaad sii joogtaan oo arrintana ka markhaati kacdaan. Wixii looga baahan yahay dowladdana, sida aad u sheegteen, idinkuna aad dhinaciina ka codsateen in layni taageero oo wax halganka socda laga qayb qaato. Idinkuna waxaan leenahay isku xidhkii dalka iyo labadii dhinac idinkana halkaasaa laydinka fadhiya haddii Alla yidhaaho inaad dhammaystirtaan insha Allah. Tan kale waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo labadii nin oo kooxda ahaa oo soo abaabulay hawshan, oo Cabdiqaadir aanu kolley isku xaafad ahayn baan filayaa, reer Sheekh Macow, iyo Guuleed oo anigu halkan Kalandeesa meel la yidhaaho guddoomiyaheeda noo ahaa, gooruu naga baxsaday garanayno, hadda howlo ka waaweyn buu hadda hayaa. Marka waxaan leeyahay labada oday hawsha ay hayaan aad iyo aad baa waxaa samaysan taariikh. Waxa uun iga codsi ah, wax walba mar bay bilaabmaan, si unbay ku bilaabmaan. Caawa waxay ahayd kubadda cagta oo la qabta maya inay ahayd Julay 7deedii ilaa 16keedii ayaan maya inay ahayd qiyaastii ku beegnayd. Haddana waa 20kii baan filayaa August inay tahay. Taas caawa markaa waxa fiican iyaduna inay noqoto habeen taariikha oo si joogtaa loo qabto oo aanay noqon caawa wax halkaa lagaga tago, oo sanad walba marka ciyaaroo dhammaadaan August 20keeda ama wiigga ugu dambeeya oo ama dhexe in la isugu yimaado oo loo sameeyo abaalmarinta. Caawa waa mahadnaq keliya, laakiin habeenadaas dambeeto in lagu daro in la bixiyo shahaado sharaf Iyo qiimeyn iyo wixii lasoo qabtay baa aan tal ahaan aan ku dhiibi lahaa haddii Ilaahay yidhaaho. Tan kaleeto waxaan leeyahay, sidii taasu noqotay oo ciyaarahaas u hirgalan oo magacay sharafta ugu yeesheen, in lagu xoojiyo inay tartankaas, waxaan dhihi lahaa habeenkaas habeen la sugo oo meel kasta loogu yimaado inay noqoto. Tan kale aan leeyahay iyaduna aan ku darayo waxayaan sidaasoo kale de sidii hiddo loo qabtoo kale in wax ay noqoto wax maalin walba la ogaado waxa socdoo dhan in lagu mahadnaqo oo la sameeyo, oo ay noqoto Kanada oo dhan habeenkan caawa inaan ka dhigan habeen wixii lasoo qabtay oo dhan laga mahadnaqi karo in laga dhigo. Today baa ku horkacday oo lagu ammaanay. Marka hadal waxaan ku soo koobay caawa ammaan keliya, wax kale maaha. Waxaa la yidhi gabdhihiibaa aan ururka ku jirin. Anigu waagi waxaan moodaya inay ku jiraan waagii horeto, laakiin dib baa loo xisaabtamaya gooray ka hareen iyo meeshii lagaga tegey, waayo gabdhaha la-aantood waxba ma lama qaban jirin waagan ogaa. Marka hadalkunbaa laga yaabaa inuu halkaa maray maahaane, gabdhuhu kama maqnaan jirin. Gabdhaha waxaan leeyahay la-aantood waxba lama qaban jirin, haddana lama qaban karo. Ugu dambayn, wax kastoo la qabto, fanaankii weynaa baan jecelahay inaan u mahadnaqo oo markii hore soo socdo waxaan lahaa war ninkanaasi la egtiin ama uu dhaqaaqi waaya, laakiin waa nin aad u fudud, codkaaba ka daran iyo siduu maaragtay u jajaban yahay. Marka waxaan leeyahay runtii guulayso. Ta ugu dambeyn waxaan leeyahay isagana bahda saxaafadda oo aan kala harin, oo maxay ahayd National TV-gii, maxay ahayd Maxamed oo saaxiibka isagu marba ugu horeeyo, ama Geni ha noqdo ama VO-da ha noqoto, bahda saxaafadda oo isku duuban la-aantood waxba lama ogaanayo, waxna lama qabanayo. Marka iyagaa ugu horeeya runtii ammaanta iyaga iskale, waa iyaga dadka gaarsiinaya caawa waxa halkan ka socda. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Waa inoo sanadkan sanadkiisa dambe haddii la nool yahay inaynu isugu nimaadno sidanoo qurux badan iyo wax kaloo kasii qurux badan iyo inagoo marba taagadeeda la kor taagan Today. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay wasiir hore Siciid Jaamac Qorsheel. Iyo aan ku noqonno mar kale iyo heesihii uu inoogu talagalay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee reer Toronto, Maxamed Xaaji.
Midabkaagan murayadu male, midabkaagan murayadu male, sida malabu macaane, sida malabu macaane, marwaa dumar adiga iga mudan, marwaa dumar adiga iga mudan, kama maarme, kama maarme, mar quraan ku heloha alaynayaalo, kama maarme, kama maarme, mar quraan ku heloha alaynayaalo.
Mahadsan yahay fanaanka weyn ee reer Toronto, Maxamed Xaaji. Waxaan aadaynaa mid ka mida haweenka Soomaaliyeed. Annagoo horey u sheegnay ka saxaafad ahaan haweenku inay yihiin haldoorka bulshada. Waxaad ila soo dhoweysaan gabadh Soomaaliyeed oo mar walba u taagan toosinta iyo tarbiyeynta ubadka Soomaaliyeed iyo weliba abaabulka iyo waxusheega dhiirigelinta haweenka Soomaaliyeed ee dalkani. Ila soo dhoweeya Marwo Shamso Ibraahim Boolis.
Waa mahadsantihiin. Waxa waaye, horta hore waa idin wada salaamay dhammaan martida sharafta leh, goobta quruxda badan leh, martida meel kasta ka timid, gaar ahaan madaxdeena Soomaaliya nooga wada timid, wasiirkaygii marna saaxiibkay Qorsheel. Waqtigiisa waa la soo shaqeeyey mogta. That's why I have to tell him first. And waxaan soo dhaweyneynaa madaxdaas oo Siciid Qorsheel ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka aan wiilka yar oo aan eedada u ahay. Waa inaa is sheegaa, taas waa xaq soo maaha? Xaq waaye. Marka caawa waxaan ku faraxsanahay, muddo badana waxay noo imaan jireen marti kala nooca iyo wasiirro iyo dad badan. Caawa mid oo dhiigi ah, caawa kan waa dhiigi. Marka si gaar ahaan special special waaye caawa. Inkastaan caawa le aan arkay, one weekna uu wadanka jooga ama 2 weeks, wallaahi one week uu joogaa, ani caawaan arkay. Barasho wanaagsan, eedda macaan, dumaashigay Dinaari. I'm so happy inaa noo soo noqotay, aadaa ugu faraxsanahay. Marna saaxiibkay, waad wada mahadsantihiin. Waxaan anoo ku hadlaya magaca iyo sharafta iyo quruxda hooyooyinka Soomaaliyeed oo Toronto, all Toronto, Canada weli ma gaarin, laakiin Toronto bilo sharafkaasay isiiyeen. Haddaad meel walba igu aragtaan, ha isdhihina hadda islaanta mikrofoonka jeceshahay, maya.
Wakiilaa layga dhigta, kulli way fadhiyaan. Yaa marka aaday ugu mahadsan yihiin, magacoodaana ku hadlaa. Waxaan si gaar ahaaneed hambalyo qurux badan oo walaahi daacadoo qalbiga ka soo go'day iyo mahadcelin aan siinayaa kooxda Today. Waxaan hambalyadaas iyo mahadcelintaas u siinayaa Today. 30 iyo meeqa sanay jiraan? Iyo 3 sano, 31 sano. Okay, waa odaygayaa kaaba ka eh. Haddana waqtiga waa waxaa waaye taas ciladaasaa iskale, ma ogtahay? Waa ila socod, ma aanan help garayn, gaar ahaan reer Toronto, siiba gaar ahaan hooyooyinka. Annaga Today ma soo garab qabanin, especially aniga ma soo garab qaban. 30-ka sano odagay Today sheegi jira, summer kasta waa la diriri jira. Every summer Today wax loo sameynaa, lacagtii anaga dhamaysa, waxba ma hayno, ilmihii shopping ma u hayo, dagaalan ku hayn jira wallaahi. But now I am proud. Horna waa idinkugu sheegay, hooyooyinka dhan oo Soomaaliyeedna proud ay idinku yihiin in Toronto. Waa idinku faanaa, waa mahadsantihiin, waa idinku faanaa. Wallaahi been ma idiin sheegaya, because waxaan ku faanaynaa summer kasta dadka xiisa usoo qabta Toronto. Dad badanaana soo wacay: "Summerkaa idiin imaaneen, summerkaa karkarsantiin, summerka waxaasoo dhan idinkaa noo sameey." And that's wax lagu faano, because Toronto is very, Canada is very far, wadanamada adduunka uga shisheeye waay. Markuu qof intuu tigid soo goosto oo meeshaan imaanayo oo enjoy garaynayo, waxaa idinka keenteen waay. Today caawa waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay, waa daasheen. Waxaa si gaar ah u mudantihiin commitmentigiin in la sheego, because for 30 years is not a joke. Waa commitment fiican oo daacada oo qalbiga ka socday. Wax walbana markii saas daacad loogu noqdo, meel fiicanaa laga gaaraa. Inkastoo annaga aan waqtigii hore isa soo khasaarinay, hooyooyin aan ka mid ahay caruurtooda Today kusoo xirway, even though inta badan oo odayaasha eh xataa oo Today eh caruurtooda aysan noqonin laacibiinta ayaga ay jecel yihiin, Messi iyo maxaa la dhihi jira kii kale isha, Cristiano Ronaldo iyo dadkaas inaad soo saartaanaan rabnay, laakiin haddana waa dadaasheen. We are proud, we are happy, we say you thank you so much, we love you. Ma garanaysaa, waxaan markaan ka dambeeyana mar waa la sheegay, waxaa la hooyooyin meesha ma ku jiraan. Maxaa hooyooyinka ilmaha markay yaryaraayeen Today way soo caawini waayeen. Anaa idiin sheegay taas, I'm part of that mothers. Ilmaheen markay noo yaryaraayeen, dadkan ay shaqadan bilaabayeen, waa ka cararnay annaga ayaga ma aadin. Marka ayagana wayna sii waayeen contributionkii as a mother or as a woman. Waxaan leenahay institutionkan hadda jiro oo we want in lagu soo involve gareeyo dadka dhalinyarada oo gabdhaha ah, sportigana la ballaariyo. Horena waa u sheegana, taas waa codsanay, laakiin caawa waxaad leedihiin mahadcelintiina, quruxdiinii, meel walba adduunka in laydinka arko, laydinka ogaado, laydinka maqlo. We are very, very, very proud. Annagaa idinku faanin. Waa mahadsantihiin, thank you. Nabadaa naas la nugayaa la iloobinaya. Isboortiga muxuu keenaa? Isboortiga wuxuu keenaa nabadaa naas la nugale. Ogaada.
Waa hagaag, Shamsooyin iskuma jiraan. Shamsa Ibraahim Boolis waxay sheegtay waxa ay yihiin ururka Today iyo waxa ay ka mudan yihiin shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaad ila soo dhoweysaan mucjisadii kubadda cagta, ninkii looga hadhay laagidda iyo darbaynta kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya, Fiyaad. Aanu yeedho kabtankii kooxda qaranka ee dalkeena Soomaaliya, Mukhtaar Cuti.
Marka hore waxaan aad aad ugu mahad celinayaa dhammaanba dadka ka soo qayb galay xafladan oo lagu xusaayo urur weynaha Today iyo waxqabadkoodii. Runtiin waxaa waaye waxa indhaha laga qabsan kara ma ahan. Intaasoo gudagelin, waxaan rabaa inaan hal ere dhaho. Atro waxaan dhihi lahaa Shamso caawa noo kala kicisay caawa. Shamso aad iyo aad noo kala kicisay. Marka waa mahadsan tahay iyo gabdhaha meesha ka soo qayb gala, runta idinkana aad mahadsan tihiin.
Ururka Today markaan ka hadlo, runtii waxqabadkooda ama arrimaha ay soo qabteen, cayaaraha keliya ma ahan, sidoo kale waxay arrimaha aad u qabtaan caruurta yaryar iyo dhammaanba odayaasha iyo wax u qabtaan. Runtiina waxaa waaye muddo badan ayay soo wadeen. Waxaan wax indhaha la xiri kara ma ahan. Qofkii mar yimaado asaab soo xiisaayo oo Toronto soo xiisanayo cayaarahan soo qaybgalo, ama team ha ahaado ama qof individual ha ahaadaano. Ururkan waa urur weyn runtiina. Anuu hadalka sii dheereynayn, waxaan dhihi lahay caawa, anoo hadallada kor kusoo koobayo, macalin wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo dhammaanba ambasadoorka meesha fadhiya caawa kusoo qayb galeen, ayagana waxay ku masan yihiin xafladan nagala soo qayb galeen ururka Today. Anoo magaceedu ku hadlaayo, waxaan dhihi lahaa caawa wixii ka dambeeyo, caawa wixii ka dambeeyo, waxaan nahay, waxaan wadanahay caawiyi maalin Today kulligeen, insha Allah. Waan mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Balse haddii aan kormar guud ku sameeyo, waxaa jooga saxaafadda Soomaaliyeed ee dalkan Canada, saaxiibkay Xuseen Xaaji VOA, Mahad Carabow iyo Somali Canadian TV oo aniga iyo Axmed Caano ah iyo Kowneyn Media ayaa isna goobta jooga oo UK ah. Waxaanu gudbin doonaa guud ahaanba saxaafadda Soomaalida waxyaabihii looga baahan yahay, isu soo dhoweynta shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah iyo weliba dhiirigelinta ciyaaraha Soomaaliyeed. Intaba Maxamed Faarax qeyb lixaad leh ayuu ka qaatay. Ee bahay cimri dheer ha siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa casuumaadda nala sameeyey oo aan ku nimid. Haddii aan wax yar idiin sheego, waxaa weeye anigu alxamdulilah waxaan ka mid ahaa asaasayaashii ururka Today. Marka nimankii yararkaa oo ila soo koray markaan arkay, aniga waddankiyaa laiga baahay, waddankiiaan u laabtay markaan. Marka haddeerna waa u imid si aan u arko meeshay marayaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Idin waa ammaanantihiin kulligiinba, waa ammaanantihiin. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaaga. Iminkana waxaan idinku yeedhayaa danjiraha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee Waqooyiga Ameerika. Waad garateen baan filaya, waa wiilkii yaraa ee reer Toronto, mudane Yaasiin Xasan Mahdi.
Asalaamu calaykum. Waan wada salaamayaa dhammaan masharta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan loo qabanqaabinayo ururka Today. Anoo ku hadlayo magaca xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaan salaan idinka wadaa Cali Shiino, gudoomiye Cali Shiino iyo xiriirka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hinta dadkii kasoo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan, Cali Cabdiqaadir iyo Guuleed Eerkalo. Waxaan bogaadinayaa ururka Today howsha ay wadaan meeshaan ka wadaan sportska. Waxaana sii leeyahay meeshaad joogtiin kasii wada, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo inta ka salaamayaa madaxda noogu imaatay ee Soomaaliya, wasiirka Saciid Macalin Sheekh Hosheel Diinaari. Waa soo dhawaada, welcome to Toronto. Aad waa mahadsantihiin kulligiin.
Waa hagaag, fari kuma qodna. Toronto waxay nasiib u leedahay in ay martigelisay, ay noqdeen reer Toronto kuwii ugu caansanaa guud ahaanba ciyaaraha ama isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan u yeedhayaa mid ka mid a halyeeyadii dalkeenna oo ka mid a dadka reer Toronto, horseed u ah guud ahaanba ururka Today, aabba u ah, isku soo dhoweeya, u kala dab qaada, ilan waa la ysqaban markii hawl wanaagsan la hayo ee odayga kooxda ayaan u yeedhayaa, ciyaartooygii heer qaran ee Jenyo, waa Axmed Cabdikariin Walaayo Cantar Jenyo.
Waxaa mahadle dadkii gartay, aqligooda geeyey inay ururka Today ay marti qaadaan, ay sharfaan, ay u abaal, ay ugu mahadnoqaan. Wax mucjise waaye Soomaalida kudayasho dad mudan waaye. Dhalinyaro badan oo Today ka midaa jirto oo la qiimeeyo, oo hadday nala soconin Ay qiimo lahaan lahayn. Marka intiina iyo rag iyo dumarba waa nigu faraxsannahay. Mar walbana sidaa noo garab taagan tihiin, raalli aan ka nahay. Mar kastana waxaa lagu celiyey gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha way naga mid noqonayaan. Waa ku faraxsannahay, waana keenaynaa insha Allah. Haddaba waa kana Shamsaana hordooyso, waa aragtay see. Marka gabar ma laga tegin. Marka waxaan leeyahay Guuleed iyo Caliyow, aada iyo aada u mahadsantihiin, kudayashaa mudan tihiin. Waxyaalo aan ku faraxno ku wanaagsan. Haddana guddoomiyaha, waxaan guddoomiyaha North America Yaasiin Xasan Mahdi oo maanta caawa nalaga soo qayb galay, ayada nafteeda farxad kaloo gooniyo waaye. Sacabka hal mar la siiyo. Marka waa mahadsantihiin. Aniga hadal badan ma hayo. Today gacmahay is haysataa, garbahay isku dhegan yihiin. Waxaan walaalnimo iyo wanaag aan u dhexaynin ma jiro. Inta ayeen ka fiican sii sameeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaaga Axmed Cabdikariin Walaayo Cantar Jenyo waa guddoomiyaha Somali Week, sida ula socda waa guddoomiyaha Somali Week. Waxaan soo gaadhnay gabagabada barnaamijka. Waxaad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha ururka Today, waa ururka Today guddoomiyahooda mudane Cabdulaahi Yuusuf, oo aan filayo inuu aad uga mahadcelin doono wacdaraha ka dhacay goobtan iyo sida dadka Soomaaliyeed ee reer Canada raalli uga yihiin ururka Today oo isagu qaabilsan ciyaaraha Somali Week, soona gebagabeeyey ciyaarihii xagaayada ee sanadka 2023-ka si guul ana ku dhammaatay. Guddoomiye Cabdulaahi Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadle Allihiina abuurtay oo caawa halkan isugu ay keenay. Markaa inta aan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ayagan aan ugu mahad celinayaa kaamirmaanada horteeda taagan, Maxamed Ganey, Maxamed Cabdulaahi, Mahad Carabow. Intaba waxaan leeyahay shaqada u haysaan magaalada Toronto aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cali Cabduqaadir iyo Guuleed Ciroole oo ayagu noo gartay shaqadii wanaagsaneed aan qabanay ee noo sameeyey xafladdan. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Today, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin dadaalka aad qabateen. Marka inta aan ka gudbo, ururkan Today oo anigoon guddoomiyaha ka ahay, muddo aad iyo aad u fara badan ayaan soo taagnayn. Weligeen maan arag caawo kale xafladdan loo sameeyey. Waxaan arki jirnay markaan cayaaraha soo dhammayno wax ina mucaarado maahane, waxna farqaha nagu dhegan maahane, wax noo hambaliya ayaa caawa noogu horeyso. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin Guuleed iyo Calow, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa iyo martisharabtiina ka soo qayb gashay caawa halkan timida quruxda badan, rag iyo dumar isugu jira. Dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, idinkuna kasoo qayb gasheen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ururkan Today waa urur aada u weyn. Waad aragteen ciyaarihii marka ugu dambeysa aan qabanay maalintii finalka ah, waxaa isugu yimid waa youth 85%. Waxayna inoogu dhammaadeen si nabada ayaan kaga soo baxnay garoonkaas. Waxaana mahaddaas kale dadka reer Toronto oo aad iyo aad noo caawiye oo aad iyo aad uga mahad celinayna ayagana. Waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad inooga soo qayb gasheen ciyaaraheenna, aad gacanta noogu siiseen. Ururkan shaksi ama cid gooniya uu leeyahay ma jirto. Ururkan cid walba uu bannaan yahay, cid walba ka soo qaybgeli karto, wayna noola shaqayn karaan, waa u furan yahay, waa ka soo qaybgeli kartaan. Wixii way sii kordhayaan. Anigu last 4 years aan la ii doortay inaan madax ka noqdo. 2 sano koroniyaa qaatay, labada sano hadda u dambeysayna waa aragteen heerka uu gaara ururka.
Waa hagaag. Guddoomiyaha ururka Today ayuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf oo u mahad celiyey dadkii iyagoo xafladdan soo qabtay. Looma kala hadhin caawa soo dhoweynta iyo weliba u dabaaldegidda urur weynaha Today oo gudub ahaanba daafaha dunida iyo dalkan Canada intaba Laga jeclaaday howlaha wanaagsan ay u qabtaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku caanbaxa isu keenidda oo meelo kala duwan dad kala duwan uga yimaadaan. Wakhtigaa ayaan eryanaya. Waxaan jeclahay iminka inaan idiin soo dhoweeyo gabadh Soomaaliyeed oo fanaanada dalka Sweden ayay ka timid. Magaceedu waa Nimco Ciise. Hees iyo laba ayay noogu dhufanaysaaye, daawasho wanaagsan.
La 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 la.
Horta ururka Today waa idin salaamo kulligiin. Ilaahay ka suko meesha waxay keenay Baashi Cali Baashi isfiican u aqaano. Waxaanu ooya u ooma aawada isma arkaynin ayaantan ii imo, hana iloobin axdigii oo lehe inayo.
Ballaaran waxaa loogu mahadcelinayaa ururweynaha Today. Dadka hawada nagala socda oo jecel bal in ay ogaadaan ururka Today wuxuu yahayna, waa Toronto Developmental Association of Youth. Markii lasoo gaabiyo ayuu noqonayaa ururka Today. Waxaa ku yaala calanka Sweden, calanka Canada, calanka Soomaaliya, calanka Ingiriiska iyo weliba ka dalka Maraykanka iyo sawirka ururweynaha Today. Lix kubadood oo kubadda cagta ah ayaa lagu sharaxay, wuxuuna ku dul samaysan yahay rooggii kubadda cagta ee cagaarka ahaa. Saxaafadda aanu dhaafo inay sawirato. Waa la jarayaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeenna Soomaaliya oo booqasho ku jooga yar ah, waa ninkaa dhexda ku jira. Intiina hawada nagala socota ayaa jaraya. Dhinaca shishe wasiir ku-xigeenka waxaa ka taagan wasiir hore Siciid Jaamaca Qoorsheel. Dhinacaygana waxaa soo xiga danjire Cabdiraxmaan Dinaari oo ah u qaybsamaha arrimaha Waqooyiga Ameerika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeenna Soomaaliya. Waa la jaray. Ururka Today ayaa loogu magacdaray oo lagu soo dhoweeyey oo lagu sharfay. Waxaa mahadda iska leh oo soo sameeyey Guuleed Erkolo iyo weliba Cali Cabdiqaadir oo ka mid ah laba dhallinyaro ah oo wax ku ool ah oo garatay ururka Today waajibka saaran iyo weliba sida wanaagsan ee ay uga soo baxeen. Waa arrin ururka Today loogu talagalay, waa bogaadin, waa isu dhawasho Soomaaliyeed, waa wax aad u wanaagsan in aynu is-abaal marinno oo aynu taageerno hadba cidda hawl wanaagsan u qabata, haddii noqon lahayd geedi socodka siyaasadeed ee dalkeenna iyo weliba howlaha isboortiga iyo horumarinta carruurta, arrimaha bulshada. Ururka Todayna wuxuu noqday ururweynihii ugu horreeyey ee abaalmarin noocan oo kale ah la siiyo. Hotelka Delta ayaa lagu qabtay ee galbeedka magaalada Toronto. Waxaa ka soo qayb galay fanaaniin, wariyaal iyo weliba dad wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin madax sarsare oo ka timid dowladda dalka Soomaaliya oo booqasho ku joogta magaalo weyntan Toronto, ciyaartoygii hore ee naadiyadii kala duwanaa oo dalka Soomaaliya oo ay Toronto iyo Kanadaba guud ahaan u yeelatay in ay martigeliso amaba ay noqdaan Somali Canadian kuwii ugu caansanaa ciyaartooydii naadiyadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya. Mukhtaar Cuti ayaad u jeedaan, midba midka kale ayuu ka daran yahay, ka sheekayn uma baahna. Sawirada ayaa la wada. Dad iyagu mudnaan leh oo loo gartay oo urweynaha Today uu ugu dambayn doono. Waxaa ka horrayn doona shakhsiyaad fara badan oo qiimo kule bulshadeenna. Aan idiin soo dhoweeyo Yaxye Yare oo ka mida. Waxaan aad idinka codsanayaa si kal iyo laaba inaad dhinacan soo fiirisaan ood wiilkan yar ee Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Yaxye oo ka mid ah taageerayaasha ururka Today, gaar ahaanna kubadda cagta, sida la ii sheegay si joogtaa u tegi jiray garoonka Centennial Park. Waxaan jeclahay in aad tustaan wanaagga Soomaalinimada iyo midnimadu ay leedahay iyo inuu yahay shakhsi qiimo badan oo bulsho nool ka dhashay. Inaad tustaan ayaan jeclahay, u timaadaan, madaxa u salaaxdaan. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeenna Soomaaliya, mudane Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa iminka gacan qaaday oo la sheekaysanaya mid ka mid a hogaamiyaasha bulshada. Waa Joomeh ayaa madaxa ka dhunkaday. Waxaan jeclahay in aynu tusno oo taageerno inuu ka dhashay qowmiyad aad u qiimo badan oo jecel oo dadkooda iyo dalkoodaba aad u jecel. Wasiir ku-xigeenka dareenkiisa waa garanaya, waa nin dhallinyaro ah oo aad u da'yar oo dareemaya. Mooraal dhis ballaaran ayay u tahay wiilkan Soomaaliyeed. Ha loo istaago, Hal marna ha loo sacabeeyo. Yaxye, it's yours. Yeah, isaytaada lama keenayo. Yaxye. Yaxya aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dadkiisu sidaas ayay u jecel yihiin. Wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee ururka Today aad u taageera. Aad ayuu u faraxsan yahay. Ilaa iyo xilligii ay xafladdu bilaabantay ayaan si gaara ula socday. Dareen baa ka muuqda iyo jacayl u qabo dadka Soomaaliyeed. Waxaan codsanayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada, Siciid Jaamac Qorsheel, ayaa iminka gacan qaaday dadka dibadda nagala soconayow. Fanaanadda weyn ee Nimco Ciise oo ka timid Sweden ayaa iyaduna garab taagan. Dhinaca midigta ana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa isna garab taagan. Waxay tanu muujin danjire Cabdiraxmaan Dinaari ayaa iminka gacan qaadaya oo weliba si gaara wasaaradda ugu qaabilsan arrimaha dibadda dalalkan Waqooyiga Ameerika. Waxay ii tahay farxad aad u ballaaran iyo dareen Soomaalinimo. Goobtan aanu idinkaga imanayno wacdaraha caawa ka dhacayo waa mid u keenaysa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed midnimo, walaalnimo, isu soo dhowaansho. Waxaan filayaa in aad kulligiin qalbiga iska cafideen, waxaadna goobta kala tegi doontaan dareenka wada dhalashada iyo soomaalinimadu wanaagga ay leedahay. Kala foqoqnaanta iyo isnacaybkuna burbur ayaa ka dhasha. Waxaa halkan taagan Cantar Jeenyo oo ka mid ahaa ciyaartooygii heer qaran ee dalkeenna Soomaaliya. Waxaa isna halkan taagan Yaasiin Xasan Mahdi, waa danjiraha xiriirka kubadda cagta ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika danjiraha uga ah. Midnimadu qiimahaas ayay leedahay. Dadka Soomaaliyeed kuwana daawanaya iyo kuwa goobta fadhiba waxaan aad uga codsanayaa in la iscafiyo, la isjeclaado, la midoobo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa hagaag. Waxaan iminkana soo gaadhnay in la isu mahad celiyo, shahaadooyin la isa siiyo. Haddii aad in uun isleedahay shacabka Soomaaliyeed, kuwa dalka Kanada iyo kuwa dibaddaba, wax unbaad ka geysatay, waxaan filayaa in aad iminka isleedahay toloma ku jira. Waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed ee horyaalka ah ee bulshada Soomaaliyeed ee dalkan Kanada qayb wanaagsan kaga jira. Waxaana ugu horeeya halyeyga Soomaaliyeed, ninka iskale maqaayadda Banaadir. Hadda ka hor waxaan u qabannay xaflad aad u ballaadhan. Isaga iyo qoyskiisuba waxay bulshada Soomaaliyeed kaga jiraan iyo weliba kuwa dayacan iyo kuwa danta yar meel aad u weyn. Magaciisu waa Cabdiqaadir Xuseen Nuuraaye iyo xaaskiisa Aasiye Axmed ayaa la siinayaa abaalmarin ballaaran, waana tii labaad. Waxaana lagu sharfay inuu siiyo danjire Cabdiraxmaan Dinaari oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalkeenna Soomaaliya u qaabilsan Waqooyiga Ameerika ayaa lagu sharfay Nuuraaye in uu siiyo xafladdaas. Danjire.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa dadka reer Toronto waxaa kiciseen qalbiyadeenna, waxaadna xusuusiseen waayo badan oo qurux badnaa, waxaadna xusuusiseen Soomaalinimo, waxaadna xusuusiseen inaad tihiin iliidkii ama labayntii dadka Soomaalida ee qurbaha yimid. Runtii caawa ma qiyaasi karo dareenkayga ama farxadda iyo raynraynta. Waxaanan ku faraxsanahay caawa oo aan Ilaahay uga mahadcelinayaa inaan caawa joogo xafladdan loogu mahadcelinayo ururka Today. Waxaan rabaa inaan wax yar sheego. Dadka Soomaalida waxaa dhaqan u ah qofka markuu wax qabto Lama ammaano. Qofka markuu wax qabto looma mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan hortiinna cawa ku ammaano Cali Cabdiqaadir Sheekh Macow oo aan darisnahay iyo Guuleed, labadaas dhallinyarada ah ee sida sharafta leh ee xusuustay ee maanta caawa xafladda noo sameeyey. Waxaan dhihi karaa sida uu saaxiibkay walaalkay Wasiir Siciid Qoorsheel uu sheegay, caawa 20-ka Ogost ha noqoto habeenka loo mahad celiyo Today ama ururka weynaha Today. Waxaan xasuustaa abwaankii Gaariye, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, yaa hadlay. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida markaad dhimato markaasay ku xusayaan, waxay ku leeyihiin hebel sidaasuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa. Wuxuu yidhi war aniga haddaan dhinto uma baahani xuskaas, hadda oo aan noolahay waxa aad isiin doontaan, xuska aad xiisi doontaan, war hadda ii mariyuu yidhi oo hadda isiiya. Haa, ma garate, hadda marka baasha ii mariyo isiiya. Caawa marka waxa waaye waa taariikh cusub waaye in dadka Soomaalida la xuso dadka wax u qabtay. Aniga iyo saaxiibkay Wasiir Siciid Qorsheel iyo rag kaloo naga maqan, Muuse Faarax, rag badan annagoo intaan isu tagna waxaan abuurnay hay-ad la yidhaahdo Somali Heroes ama geesiyaashii Soomaaliya. Cid kasta oo Soomaaliya wax u qabatay in la abaalmariyo oo la siiyo abaalmarinteeda. Caawana Toronto waxaa ka bilaabay labadaas dhallinyarada Cali iyo Guuleed. Aadaan ugu mahad celinaa iyo dhammaan mujtamaca kala duwan ee ku nool Toronto. Aniga horaan idinku sheegay Toronto waana jeclaysiiseen. Hadda wasiirkan wuxuu yidhi Toronto waa jeclaada, mar kalena waa imaana. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadiyaddan siiyo saaxiibkay samafale Nuuraaye Muuse Xuseen oo runtii ah nin samafale ah oo ah nin mujtamaca qayb muhiim ah kuga jira. Oo Nuuraaye waxaan ku bartay sida mar walba dadkiisa u daryeelo, meel walba oo qof sporti ah ama qof Soomaaliyeed ku dhibaataysan yahay iyo intaba dadka ay maaragtay sida qaydiisu ay tahay. Runtii waa wax lagu faani karo, waxaana la siiyey magaca ah Nuuraaye Samafale. Marka waxaan rabaa inaan siiyo iyo waxaa la yidhi nin kasta oo nin ah ama rag ah waxa ka dambeeyo gabar. Waxaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo Aasiyo oo runt ah maamada, maxaan ku idhaahdaa, Nuuraaye qoyskiisa. Aasiyo, aadan kaaga mahad celinaynaa. Haddii aadan adiga ahayn Nuuraaye wanaaggaas badan ma samayn lahayn. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan siiyo hadiyadda. Waxaan rabaa Nuurayo ma siinayo, waxaan siinaya Aasiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad waa mahadsantahay Nuuraye.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haye Asiya.
Waad mahadsantahay adigoo meel dheer nooga yimid inaan siisanahay. Waxaan leeyahay ururka Today, thank you, thank you so much. Wiilasheena Cali iyo Guuleed, Guuleed, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinka leeyahay bottom of my heart.
Maasha Allah, aad waa mahadsantihiin.
Haddii aad wax uun geysatay ayaan horay u idhi oo shacabka Soomaaliyeed wax uun ku darsatay, caawa ayaa lagu xusayaa. Waxaan u yeedhayaa wiil Soomaaliyeed, magaciisu waa Maxamuud Alow. Wuxuu ka mid yahay taageerayaasha aadka u balbalaaran ee ururka Today. Alow waa dadkii hore ee reer Toronto, wuu mudan yahay. Waa shakhsi aad u afgaaban intaan ka aqaano, dadka Soomaaliyeedna u siman yihiin, qof walba oo Soomaaliyana uu aad u jecel yahay. Yaa guddoonsiinaya shahaadada loo gartay? Fari kama qodna. Waa Axmedey Abukar, kubadda kolayga Munishibio ayuu u soo ciyaaray. Waa nin dhallinyaro ah intaan ka aqaano, ehlu salaada, sunnadu ka muuqato, aad u wanaagsan, afgaaban, sharaf ballaaran ku leh shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad wax uun gashato shacabka Soomaaliyeedna abaalkeedu wakaas caawa ayaad arkaysaan. Sannadada dambe ha loo sii shaqaysto. Day ayaa bixinaya oo siinaya Maxamuud Aalow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.
Ilaaha mahadle oo intaan naskan keenay. Mahad ka sokow, insha Allah, labada saaxiib Guuleed iyo Calow, horta maasha Allah aaday u mahadsan yihiin. Calow iyo Guuleed, maasha Allah, wax fiican aan Toronto weligeeda laga qabanay qabteen. Ururka Today howsha ay qabteen abaalmarinteeday siiyeen, wax loo baahnayo waaye. Saan isi ka fiican mar hore ahayd, laakiin garashada iyagay ka timid, waana ku mahadsan yihiin. Ururka Todayna waa loo mahad celinaa insha Allah. Mahadsanidiin ururka Today saa oo dhantiin, guddigiin oo dhan, wax fiican aa qabateen meeshii. Haddana walaalkay Maxamuud Cabdulaahi Gacal aan siinaa shahaadadan Boondheero libaax, magac laga maskiin maaha, kii ka nixilaya kii kale asagay u taallaa. Marka insha Allah kulligiin waa salaamantii. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan iminka u yeedhayaa oo shahaado sharaf mutaystay shaqo wanaagsan uu ka hayo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed, waa Cabdirashiid Shabo. Ayaan jeclahay inuu yimaado. Waxaa shahaadada siinaya horyaalkii kubadda cagta Soomaaliyeed ninkii looga hadhay, waa saaxiibkay Mukhtaar Cuti.
Runtii waxaan aad aad u mahad celinayaa Calow iyo Guulad, aad ugu mahad celinayaa iyo dhammaanba intii kasoo gashay cashadan caawda qaali loo subiyey ururka Today. Marka inta aan sinin saaxiibkay ugu weyn qaaliga ee Cabdirashiid Shabashaba, waxaan rabaa inaan saaxiibkay Axmedey eradoo dhahayo uu dhahayo Bondere libax waaye, anina waxaan dhihi lahaynaa Holodaag Holodaag waaye. Marka waxaan rabaa inaan caawsiiyo shahaadadan saaxiibkay weyn Cabdirashiid Shabashaba, ururka Todayna ee uu ku casuuntay xafladda.
Waan boobsiinaynaa. Waxaan iminkana ila soo dhoweysaan Shino Belle, waa Hollywoodka Toronto ayaa la yidhaahdaa, wiilka xaragada, wiilka xaragada ayaa la yidhaahdaa. Shiina Belle ayaa isna mutaystay abaalmarin. Yaa siinayahe? Waxaa siinaya Jenaraal Bashiir Xiis Khaliif.
Martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay cashadan loogu talagalay bahweynta sportska ee Today, mahadcelintii ugu mahadceliyeen Calow iyo Guuleed. Anu waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo ka yimid gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Waxaan ahay dadkii soo qaban qaabin jiray ciyaarahan sportska ee ka socda Toronto. Haddana waxaan u imid inaan siiyo shahaado Shiina Bele. Shiina Bele aniga isaga waxaan ku wada ciyaari jirnay degmada Hodan, laba ciyaartooy oo aada iska soo horjeedaan ahaan jirnay. Haddana waxaan ahay laba nin oo ka wada shaqeeya ciyaaraha sportska ee magaaladan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan siiyo shahaadadan oo guddoonsiiyo Shiina Bele dhammaan dadka reer Toronto ee kasoo qayb galay xafladan looga mahad celinayo ururka Today. Aad bay u mahadsantihiin dadka dhammaan ka yimid cashadan, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Ayaan maraynaa. Haddana iminka waxaan u yeedhayaa mid ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee firfircoon wax ku oolka ah. Ila soo dhoweeya Maxamed Cilmi oo loo gartay shahaado sharaf in la guddoonsiiyo. Waxaa guddoonsiin doona mid ka mida ciyaartooygii naadigii Waxool ee dalka Soomaaliya. Magaciisu waa Cabdi Aadan, waa nin dhallinyaro ah oo caan ah oo ciyaartoy hore kooxdii Waxool ahaan jiray, islamarkaana ka mida ururka Today, oo ah nin aad Ay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto u qadariyaan. Cabdi Aadan ayaa bixinaya, wuxuuna siinayaa Maxamed Cilmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga haddee runtii maadaama ciyaartooy ahayn, lugtaan ku fiicannahay, hadalka kuma fiicnin. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Guuleed iyo Calow. Runtii maadaama ururka Todayna ka mid ahay, shaqada ay qabteen 100% waxaan leedahay waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadday sheeko soo socotaa, waxaa la siinayaa waa mid aada u weyn. Mar dhoweyd baan isha kula soo milicsaday, halkaasoo ku soo arkay ururweynaha Today oo xafladda loo qabtay, loona gartay in ay shaqo wanaagsan oo horumarin bulshadeed ka sameeyeen magaalada weyn ee dalkan Canada ee Toronto, ayaa waxaa loo gartay in la siiyo shahaado sharaf ballaaran. Nasiib ayay u yeesheen mid ka mida golaha wasiirada ee dalkeena Soomaaliya in uu goobtan oo Canada ah, Toronto ah, ka bixiyo shahaadadaasuu guddoonsiiye ururka Today. Waxaa shahaadada bixinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Isaaq Maxamed Mursal ayaa bixinaya. Waxaa soo raacaya wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ee dalkeena Soomaaliya, Mudane Siciid Jaamac Qorsheel. Laga codsanayaa guud ahaanba ururka Today inay kor yimaadaan iyagoo udbahooda iyo dhigahooda wata, wiilashii dharka madmadooba.
Qofka shaqeeyey ama wax qabtay in loo mahadceliyo waa waajib. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ayagana dadkii gartay. Taas waxaan leeyahay dadka xafladda soo qabtay. Midna waxaan leeyahay dadka la abaalmariyey oo hay-adda ama Today, waxaan leeyahay shidaala la idinku shibay. Micnaheedu waxaa waaye abaalmarinta micnaheeda inaad sii shaqaysaana la rabaa, inaad socotaana la rabaa. Marka shidaalkii la idinku shibay si ii sheeg abaalmarintan iyo mahadcelintan ay u socoto, waxaa la rabaa energygii cusbaay inaad kasii qaadaan. Runtii taasaan rabaa inaan ku daro. Gebagabadii, waxaan ogaa sportiska inuu caafimaad yahay marka la shaqeeyo oo marka balooniga la ciyaaro caafimaad yahay, sportiska inuunan qabiil lahayn. Laakiin caawa wax kalaa ogaaday, laba shay kala aan ogaaday. Waxaa waaye horta qof kastoo sportis ah markaa is aragtaan, haddaad yaro ciri waxaas ku soo galaan, wuxuu ku dhahaa ninkaan aabbahay saaxiibkiisa waay, asiga da-aduu diidaya, ma ogtahay? Midda labaadna waxaan kaloo ogaaday xafladiina xataa inay caafimaad tahay. Marka aad ha u mahadsantihiin. Waxaan siinayaa wasiirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malayaa wasiirku kelmaddii yiri ugu wanaagsanayd. Anigu taasaanan garanayn sida lagu qiimeynayo. Waxay tahay la garay Today iyo magaalada dadkii ku noolaa sidii loo abaalmarinayey. Fikirka ay keeneen Guuleed iyo Cabdiqaadir waxay ahayd waxaan hore u dhicin, laakiin waxa aan anigii wasiirkiisu weydiinay waxay ahayd dadkii waa garanay caawa inta lagu sagootinayo, laakiin nimankii soo sameeyey waxaan quruxdoodan ayaan la isla garan wixii lagu abaalmarin lahaa. Waa taata maxay ahayd nagu noqotay xujada, iyadoon waqtigeeda imaan doonta. Laakiin waxaanu leenahay waxayaan waa mahadsantihiin. Ta kalena kolley magaalada Toronto unbaa laga rabaa waxay raggaa ugu abaalmarin lahayn. Marka anigu waxaan leeyahay Today, sida wasiirku sheegay, waa laynu xujeeyey, maantana shidaal baa laynu ku shubay. Waxaa rabaa Soomaalida oo dhan inaa cagta ku qaadataan, inaa horgashaan, inaa u noqotaan role model, wixii lagu dayan lahaa. Waalid maxaa loo yahay? Waa dulqaad. Waxaa loo yahay haddii qofku wax walba kugu soo candhuuf kugu tufo, waa inaad ka socotaa. Marka waxaad noqotaan geedkii weynaa oo la harsanayay. Kelmaddii wasiirku sheegana waa in loo gudbaa in mujtamaca dhallinyarada waddanka waad badbaadiseen, Ilaah wax badbaadiye, saa u soo saar lahaydeen sidii Shamse Ibraahim Boolis ay sheegaysay, Messi iyo Ronaldo iyo raggaas inaad ka soo saartaan.
Ayaa caawa laydinka fadhiya waxayna ka dambeeya. Marka waxaan leenahay, waxaan diyaar u nahay inaan inu guddoonsiino abaalmarinta Jomo soo sida oon la xambaari karin culayskeeda. Soo dhowow, adiga laftiga soo dhowow. Waxaan haddana aniga iyo wasiirku oo ay guddigu noo soo dhiibeen, waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha soo magaca ku hadlaya ama matalaada leh, iyaguna garbaha ka taagan yihiin Today. Marka waxaan leeyahay Today la wareega shahaadada qaaliga ah oo maanta hore aan loo arag. Marka waa taariikh cusub. Waxaan leenahay guuleysta.
Wasiirka iyo dadkii ka soo qayb galay dhammaan iyo meediyaasha horteena taagan dhammaan waa idinku mahad celinaynaa. Waxaana la siiyey sawir aada u qurux badan oo ka macnaynaya in anagu nahay ururkii Today. Calow iyo Guuleed, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca ururka dhammaan iyo inta kasoo qayb gashay xafladdan quruxda badan. Sida caaway u dhacday waxaa suurtogeliyey dadkiinaan quruxda badan ee meesha fadhiya oo caawa ka soo qayb galay. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin.